Eedaysane oo loo haystay in ay forgery ama waraaqa been abuur oo ay sameeyeen oo lagaga shaqaynayay dalka, kuwaasi oo isugu jiray samaynta kaararka dhalashada ee Somaliland, waraaqaha dembila'aanta ee qoraan xafiisyada xeer ilaalinta ee dalku, iyo sidoo kale waraaqaha ay qoraan dhakhaatiirta kala duwan ee badqabka qofka, iyo sidoo kale shahaadooyinka jaamacadaha kala duwan ee dalka oo ay ku jirto Jaamacadda Hargeysa, iyo samaynta ilaa 37 shahaado dugsi sare oo dalka Somaliland. Waxaana maxkamadda gobolka Saaxil ay xukunno ay ku riday u dhexeeya ilaa 1 sano ilaa 3 sano toddobadan eedaysane oo saaka maxkamaddu ay xukuntay. Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xaashi Cabdi, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay xukunka iyo qodobada ay maxkamaddu u cuskatay.
Maxkamadda gobolka Saaxil qaybteeda ciqaabtu waxay dembi ku heshay: 1, dembiile Maxamed Cabdi Jaamac ina Sahre Cabdi, 30 jir ah oo loo yaqaano Madaxay, iyo Cabdilaahi Maxamed Faarax ina Istaahil Aadan, 29 jir ah, loola yaqaano ina Kooshin. Kadib markii uu maxkamadda horteeda kaga caddaaday dembiga ah been abuur shan ID card oo ah kaarka muwaadinka dhalashada, shan waraaqood oo ah kuwa dembi la'aanta ah oo ay ka kala been abuureen labada xafiis ee gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex, shahaadooyin ay ka kala been abuureen jaamacadaha Hargeysa, Jaamacadda Alfa farceeda Berbera iyo Hargeysa, Jaamacadda Admas, Jaamacadda IGAD ee Sheekh iyo Jaamacadda Burco. Waxaa kaloo been abuur ka sameeyeen waraaqaha bidqabka caafimaadka ee cisbitaalka degmada Sheekh. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo ay been abuur ka sameeyeen 37 shahaadooyinka dugsiga sare ah ee ka soo baxay xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dukumentigaasi inay been abuur yihiin waxaa soo caddeeyey xafiisyadii ay la xidhiidheen eedeysanayaasha. Maxkamadda markii ay kaga hor caddaaday dembiga dukumentiga been abuurka ee isugu jira laamaha dowladda iyo kuwa gaarkaaba, waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Eedeysanaha Cabdixakiin Axmed Haybe ina Xasan Gahir, 30 jir ah, oo isagu ahaa eedeysanihii isku xidhaayey labada dembiile ee sameynayay dukumentiga been abuurka iyo cidda loo sameynayey, Cabdikariin Axmed Haybe, waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Eedeysanayaasha Cabdirisaaq Cali Xasan iyo Xasan Xuseen Maxamed Cismaan Siidow iyo Xabiiba Xasan Cabdiraxmaan oo ah iyagu kuwii loo sameeyey dukumentiga been abuurka, gaar ahaan kaarka dhalashada Somaliland, oo iyagu ah isticmaalayaalo dadkii loo sameeyey ahaa, markuu dembigaasi maxkamadda kaga hor caddaaday waxay midkiiba ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Maxkamadda xukunkeedan waxay u cuskatay qodobada 372, 366, 367, 237 iyo 378 faqraddiisa koowaad lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud.
Xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil, Xuseen Axmed Gardaf, ayaa isaguna soo dhoweeyey xukunkaasi, sidoo kalena farriinu diray hay'adaha kala duwan ee dalka inay iska ilaaliyaan waraaqaha been abuurka iyo weliba kaadhka dhalashada ee la sameeyey.
Xukunka maxkamaddu ay ku xukuntay dadkaasi waanu ku qanacnay. Xafiis ahaan, xafiiska xeeraalintu wuu ku qancay. Waxaananu ku wargelinaynaa oo aanu u sheegaynaa xafiisyadaasi dowladda in ay ka foojignaadaan dokumentiyada loola imanayo, maadaama oo ay jiraan dad badan oo isku dayaya in ay been abuuraan dokumentiyada dowladda iyo kuwa privateka.